Taa waxaan kaga baxaya wixii gudaa ah, waxaan u imaanta dabadda ah. Hadda waxaynu ognahay waxaa socda siyaasad, ama kala guur ha ku sheegaan ama isu guur ha ku sheegaan, baa jira. Siyaasadahaas wax badan kalama socono, dadkeena wacyigelin lama siiyo, codkooda lama maqlayo. Ta Xamar waxbaynu ku leenahay, ta Garowe waxbaynu ku leenahay, ta Somaliland nafteeda waxbaynu ku leenahay, dad baa inoogu jira. Marka codkeenu ka qabno hadda Somaliland, waxaa laga yaabaa berri in la ictiraafo. Maxaa ka qabanaysaan haddii maabkii former British Somaliland la ictiraafo? Maxaa samaynaysaa? Waad ku jirtaa. Haddaadan codkaaga haddeer go-aan samaynayn oo ka hadlay oo odhanayn ama waan ku jira ama kuma jiro, sidee loo ogaanayaa dadkan ictiraafaya? Maab bay ictiraafaya, adiga kuma yaqaan, qof qof idinma yaqaanin. Waxaa loo baahan yahay inaad ka hadashaan haddaad dhinac isugu lugu dawanaysaan iyo haddii aad sidiinii aydinaan waxba ka helin, laakiin awaligeen ahaydeen oo canaantaydan raalli ka ahaada ood meel walba kula jiraysaana, dee si fiicana ugula jirtaan. Bal ka wada hadla, bal idinkoon wada hadlin ha ku soo bixina meelaydinaan rabin. Wada hadla, meeshaa rabtaan aade, ama 10 meelood u qaybsama ama hal meel ama laba, saa rabtaan yeela, ama saddex, laakiin bal horta wada hadla. Waa dhibaato idinkoo iska taagtaagan in meel laydinku daro idinkoon malihii ha ku darsamina. Haddaa rabtaan ku darsama, laakiin go-aanka waa inaad leedihiin, waa inay idinka timaada. Taas waxa weeye arrimaha aad dadka la wadaagtaan oo codka u baahan oo hadaf idinka caawin karto, sida hadeerba iiga caawinayaan inaan fariinta idiin soo gudbiyo. Taa dabadu waa taa. Wasalaamu calaykum.